Xabajoojin u dhexeysa Israa'iil iyo Falastiiniyiinta ayaa dhaqan gashay kadib 3 maalmood oo ay socdeen duqeymo ay ku dhinteen ugu yaraan 43 qof. Mintidiinta Islaamiga Jihaad ee Falastiiniyiinta ayaa sheegay in xabajoojintu ay bilaaban doonto 20 iyo amaba 5 saac waqtiga maxalliga ah, kadib wadahadal ay ka shaqeysay dowladda Masar. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Israel Yair Lapid ayaa xaqiijiyey xabajoojintaasi in ay jirto. Dagaalkan ugu dambeeyey ayaa ah kii ugu cuslaa ee u dhexeeya Israel iyo Falastiiniyiinta Gaza tan iyo dagaalkii socday 11-kii maalmood bishii May 2021-ka. Militariga Israel ayaa xaqiijiyey in ay duqeymo ay ku hayaan bartilmaameedyada Islamic Jihaad ee Gaza, iyadoo xabajoojinta ay dhaqan gashay, waxaanay sheegayaan in ay ka falceliyeen gantaalo lasoo tuuray wax yar ka hor. Warbaahinta Israel ayaa daqiiqado kadib sheegtay in qaar ka mid a gantaaladaasi laga soo riday Gaza, laakiin xabajoojintu waxa ay u muuqataa in ay sii dhaqangeli doonto. Fiidnimadii Axadda, wasaaradda caafimaadka ee Falastiin ayaa sheegtay in 15 caruur ah ay ka mid ahaayeen 43 qof oo ku dhintay duqeymaha Israa'iil. Wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniyiinta ayaa ku eedeysay Israa'iil gardarada ay ku dhinteen Falastiiniyiintaasi kuna dhaawacmeen in ka badan 300 oo qof. Aroornimadii hore ee Axadii ayaa gantaalo laga soo riday dhanka Gaza ay waxa ay ku dhaceen Qudus markii ugu horeysay tan iyo bishii May ee sanadkii lasoo dhaafay. Xabajoojintan ayaa waxaa ka shaqeynaysay dowladda Masar tan iyo maalinta ay duqeymuhu ay bilowdeen. Dadweyne aada u fara badan ayaa isugu soo baxay maalintii Axadda ahayd aaska dadkii lagu dilay weeraradii ka dhacay Rafax ee koonfurta dhulkaasi, oo uu ku jiro taliyihii sare ee kooxdaasi Jihaad al Islaami Khaalid Mansuur, oo ahaa saraakiilkii amaba sarkaalkii labaad ee ugu sareeyey ee dhintay. Mudaharaadyo lagu taageerayo Gaza ayaa sidoo kale lagu qabtay magaalada Nablus ee Daanta Galbeed. Wararka ku saabsan heshiiska xabajoojinta ayaa daba socda walaac laga qabo xaaladda biniaadanimo ee magaalada Gaza, iyadoo saraakiisha caafimaadka ay ka digeen in isbitaalada ay haystaan keliya shidaal ku filan oo ay ku shaqeeyaan matoorayaal 2 maalmood oo kale. "Waan ka mahad celinaynaa dadaalka dowladda Masar ee lagu soo afjarayo gardarada cad ee Israa'il ee ka dhanka ah dadkeeni Falastiin," ayuu yidhi afhayeenka Islamic Jihaad Taariikh Salmi. Israa'il waxa ay sheegtay in ay ilaalinayso xaqa ay u leedahay inay si adaga uga jawaabto haddii xabajoojinta lagu xadgudbo. Israa'il ayaa ku eedeysay mintidiinta Jihaad al Islaami in ay si lama filaan ah u geysteen ugu yaraan qaar ka mid ah dhimashada gudaha Gaza, iyaga oo sheegtay Sabtidii in kooxdu ay gantaal ay caruur badana ay ku dishay. BBC da ma aysan awoodin in ay si madax bannaan u xaqiijiso sheegashada Israa'il. Iskahorimaadkii ugu dambeeyey ayaa si dhow u daba socda xariga Israa'il ee Basim Saadi, oo la sheegay in uu ahaa madaxii kooxda Jihaad al Islaami ee Daanta Galbeed habeenkii Isniinta ahayd. Waxaa lagu qabtay deegaanka Jeniin oo qeyb ka ah howlgallo isdabajoog ah oo socda kadib markii mawjado weeraro ah ay geysteen Carabta Israa'il ee Falastiiniyiinta ay ku dhinteen 17 Israa'iiliyaan ah iyo laba Ukraine u dhashay. Laba ka mid ah ragga weerarka geystay ayaa ka yimid dhanka degmada Jin. Kooxdaasi Jihaad al Islaami oo ka mid ah kooxaha ugu xoogan ee ka howlgala magaalada Gaza ayaa waxaa taageerta dowladda waddanka Iiraan, waxaana xaruntooda ay ku taalaa caasimadda dalka Syria ee Dimishiqa. Waxay mas-uul ay ka ahayd weeraro badan oo ay ku jiraan gantaale iyo toogashooyin ka dhan ah Israa'il. Bishii Nofembar 2019-kii, Israa'il iyo kooxdaasi waxa ay dagaalameen iska horimaad 5 maalmood socday kadib dilkii ay Israa'il ay ku dishay taliyihii kooxdaasi, kaas oo Israa'il ay sheegtay in uu qorsheynayay weerar soo socda. Waxaana rabshadahaasi ku dhintay 34 Falastiiniyiina, 111 kalena waa ay ku dhaawacmeen, halka 63 Israa'iiliyiina ay u baahdeen daweyn. Israa'il waxa ay sheegtay in 25 ka mid ah Falastiiniyiinta la dilay ay ahaayeen mintidiinta kooxdaasi, oo ay ku jiraan kuwa la Amaba kuwa la garaacay oo isku diyaarinayay in ay ridaan gantaalo ay dhinaca Tel Aviv ay ku duqeeyaan.